Haddaba maxaa keeno in uu gaas caloosha ku samaysmo ama caabuq caloosha ku samaysmo? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Cabdilxakiim Kamaal Xussein, Dr. Kamaal. Waxaan ka howlgalaa isbitaalka Abaar. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo gaaska cudurka loo yaqaan iyo midka loo yaqaano gastritis oo ah caabuq ku dhaca caloosha. Maxaa sababa gaaska? Sidoo kalena maxaa sababa in calooshu caabuq ku samaysmo ama iltihaab wax loo yaqaan oo imaado gastritis? Isku sababo un weeyaan. Waxaa ka mid ah kow uguna badan bacteria ku dhacda caloosha oo loo yaqaan H. pylori. Bacteriadaas waxay daciifin doontaa layerka ugu horeeya caloosha saaran, maqaarka qaybtiisa caloosha ku dahaarna daciifin doontaa. Marka maqaarka daciif uu noqdana, aashada caadi ahaan caloosheena soo saarta waxay awood u yeelanaysaa inay dhaawacdo caloosha, nabra ay ku samayso. Markay nabraha sameysaa waxaa loo yaqaanaa peptic ulcer disease ama gas. Markaysan laakiin nabra samayn, laakiin meesha uu fiiqantaho keliya ay guduudantaho, caabuq badan u leeyahay, waxaa loo yaqaanaa gastritis. Dadka 60-ka sano ka weyn markii Mareykanka, Ingiriiska la fiiriyo, 50% ilaa 60 waa laga helaa. Wadamadan kale marka lasoo aado laakiin wadamada hadda soo koraya sida Soomaaliya oo kale, bulshada in ka badan 80% waa laga helaa. Bakteeriyada marka caloosha dadka inta badan maadaama laga helayo, cudurku waxay ku keentaa ku dhawaad 10%. Marka bakteeriyadaas ayaa inta badan oo H. pylori loo yaqaan ayaa gaaska iyo gastritiska, caabuqa caloosha ku dhacmay iyo waxyaabo badan oo lamid ahba oo dheefshiidka saameeya ayadaa sababta. Waxyaabaha kale keena gaaska waxaa ka mid ah xanuun baabi'iyaasha. Xanuun baabi'iyaasha sida diclofenac oo kale, ibuprofenka iyo wixii lamid ah, groupkan NSAIDs, non-steroidal anti-inflammatory drugs. Xanuun baabi'iyaasha noocaas ayaa keena, waxayna ku keenaan in iyaga naftirkooda markay caloosha ku milmaan, aashtada ku jirto waxay soo saarayaan compound toxic ah, waxayna dhaawacayaan layerka ugu horeeya caloosha saaran oo difaaci lahay dhaawacayaan. Sidoo kalena dhiiggii caloosha u imaan lahaa way yareynayaan si u adkaato in wixii maaragtay dib loo dhiso, dib loo dayactiro. Waxyaabaha kale gaaska sababo waxaa ka mid ah smoking and alcohol, qofka inuu sigaar cabo iyo inuu khamro cabo, labadaba directly waxay toxic ugu yihiin, dhaawac u geysanayaan caloosha, nabraa ku samaysmaya caloosha, kadib gaaska imaanaya. Calaamadahoodana labadan cudur aad iskaga agdhow yihiin. Markaan ku hormaro caabuq markuu caloosha ku dhaco.